Albaabadan furanina waa xaaraantii. Xaaraantu way furan tahay. Khamri inaad cabto waxaa kaa xigta inaad gacantaada saa ku tiraahid. Xoolo inaad xaddo waxaa kaa xigta gacantii inaad saa ku tiraahid. Marka waa la furay waddada xaaraantu, way kuu furan tahay, tii xaquna way kuu furan tahay. Innaa hadaynaahu sabiila imaa shaakira wa imaa kafuura. Labaduba waa furan yihin. Adna halkaasaa taaganta. Markaasaa dadkii qofna waddadaa xaquu raacaya waana xor, qofna waddadaa xaaraantu raacaya waana xor. Qof khasbani ma jiro. Liman shaaa minkum an yastaqiim. Aday ku qusaysaa, aday ku taallaa. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alanbiyaa'i waalmursaliin, sayidina wa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Alxadiis oo gaaban baynu isku akhriyanaa haddii Alla idmo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nolol buu inoo abuuray, noloshana isagaa u taliya, noloshana isagaa u taliya. Ilaahay wuxuu leeyahay: alaa lahu alkhalqu waalamr. Talada Ilaahay isagaa leh, abuurtana isagaa leh. Waxyi baa la soo dejiyey iyo Qur-aan. Waxaa la iswaafajiyey waxyigaas awaamirta uu ina siinayo iyo innaga abuurteenna, fidradeenna, waxa qalbigeennu ina leeyahay iyo fidradeennu say ina leedahay baa la iswaafajiyey. Walidaalika isma khilaafaan sinaba. Nusuusta sharcigaa iyo caqligu isma khilaafaan, way iswada waafaqsan yihiin. Wax kasta oo diintu inagu tidhi waxbuu waa xaaraan, caqliguna wuxuu fahmi karaa inay waxyeello leedahay. Inta badan nusuusta macquulka ah oo macquululmacnaa la yidhaahdo. Xadiis baa Annawaas ibni Samcaan baa warinaya. Nebigu sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: daraba allaahu maalan siraadan mustaqiima. Ilaahay baa tusaale wuxuu ka sameeyey jid saa u toosan ayaa Ilaahay tusaale ka dhigay. Waad aragtay iyadoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaneeco iyo duqsi iyo wax la mida tusaale lagu soo qaadanayo Qur'aanka. Daraba allaahu iyo wax ka weynba waa lagu soo qaataa. Marka daraba allaahu maalan siraadan mustaqiima, jid saa u toosan baa Ilaahay tusaale ka sameeyey. Wa calaa janbatay siraadi suuraan. Waddadaas labada dhinac waxaa kaga yaalla hareeraha labo derbi. Tanna derbi bay leedahay, dhinacna derbi bay ku leedahay, waddadiina wataa. Fiihimaa abwaabun mufataxa. Labadaa gidaar waxaa ku yaalla albaabo ballaqan saa u furan. Wa cala alabwaabi sutuurun murkhaa. Albaabadaas furan daahyaa loo sii daayey, daah baa saa ugu sii daysan. Wa daacin yadcuu min abwaabi siraad. Waxbaa wuxuu ka yeedhayaa oo dadka uga qaylinayaa albaabka waddadaa albaabkeeda. Muxuu leeyahay? Ayuha annaas udkhuluu siraad walaa tatacarajuu. Wardadow, waddada soo gala, waddadan soo gala, laakiin tooskaa ahaada, xaggana ha u baydhina, xaggana ha u baydhina, waddada saa isugu soo qotomiya. Faidaa wadaacin yadcuu min fawqi siraad, korka sare ayaa qaylo kale ka yeedhaysaa, waxbaa ka qaylinaya. Faidaa araada alcabdu an yaftaxa shay'an min tilka alabwaab, qofkii waddadaa marayay de markuu dhinaciisa arko albaab daah u sii daysan yahay, baa qof wuxuu is odhanayaa: war bal meeshan daaha ka qaado, halkanna sii eeg. Markuu saa is yidhaahdo u fur, ayuu wuxuu ku odhanaya: yaa Cabdallaahi laa taftaxhu, waryaa ha isku furin.
Addoonkii Ilaahayow, ha furin. Fa innaka in taftaxhu talijhu, haddaad furtid waad geli doontaa. Daahaase ha kaaga sii daysnaadee, iska daa, ha ka qaadin. Maxay yihiin markaa waddadanay? Maxaa tahay gidaarkanow? Maxaa tahay albaabadan daahyada lahow? Maxaa tihiin kuwan qaylinayow? Maxaa tihiin? Ilaa tusaalaha laga soo qaatay, wixii laga tusaalaynayaa laguu sheegaya. Fasiraadu alislaam, waddadan waa diintii islaamka, waa cibaadadii, waa tawxiidkii, waa cabsidii, waa siyaamkii, waa salaadii, waa sadaqadii, waa birulwaalideynkii. Waddadan walidaalika hal midh baa laga dhigay, siraad baa la yidhi. Maxaad halkaa ka fahmaysaa? Xaqu waa midh, baadilkaa qaybsama, laakiin xaqu waa mid. Wa anna haada siraatii mustaqiima, hal waddaa la sheegay, fattabicuuh. Maxaa ku xiga? Xasuusta aayadda, maxaa ku xiga? Walaa tattabicuu assubul, waa jamac. Halkaa waddo raaca, waddooyinka kale ha raacina. Markaa waa jamac. Waa maxay? Xaqu waa hal waddo, laakiin baadilku waa intaasoo jiho weeye. Waddaa halkana, waddaa halkana, waddaa halkana. Marka asiraad alislaam, xaqu waa midh, ma qaybsamo. Wasuuraan, labadan gidaar ama derbina waa xuduudullah, waa xuduuddii, waa soohdintii Ilaahay. Waddadaas ayay xadaynayaan, waa xuduuddii Ilaahay dejiyey. Waxadda xuduudan falaa tactaduuha. Waalabwaabu almufataxa maxaarim Allah, albaabadan furanina waa xaaraantii. Xaaraantu way furan tahay. Khamri inaad cabto waxaa kaa xigta inaad gacantaada saa ku tidhaahid. Xoolo inaad xaddo waxaa kaa xigta gacantii inaad saa ku tidhaahid. Marka waa la furay waddada xaaraantu, way kuu furan tahay, tii xaquna way kuu furan tahay. Innaa hadaynaahu asabiila imaa shaakira wa imaa kafuura, labaduba waa furan yihin. Adna halkaasaa taaganta. Markaasaa dadkii qofna waddadaa xaquu raacaya waana xor, qofna waddadaa xaaraantu raacaya waana xor. Qof khasbani ma jiro. Liman shaaa minkum an yastaqiim. Aday ku qusaysaa, aday ku taallaa. Qoladan yeedhaysaa maxay tahay marka? Waddaaci min abwaabi siraad, qofka albaabka kaaga yeedhaya, cidda kuu yeedhaysaa kitaabullah, waa kitaabkaas. Xaqaa kula hadlaya oo kuu yeedhaya, war soo baydh, soo soco, waa kitaabkii. Walidaalika wallaahu yadcuu ilaa daari asalaam istajiibuu lilaahi walirasuuli idaa dacaakum. Idaa dacaakum, innaga iyo Ilaahay toos uma wada hadallo, laakiin waxyigan ayaynu wada hadlanaa. Waxyigii Ilaahay baa laynoo keenay, Ilaahay baa markaa kula hadlaya. Wallaahu, kitaabkii baa kula hadlaya haddii lagu yidhi, waa Ilaahay baa kula hadlaya. Wallaahu yadcuu ilaa daari salaam istajiibuu lilaahi walirasuuli idaa dacaakum limaa yuxyikum. Kitaabkii baa yeedhaya. Kitaabku muxuu kaa rabaa? Wuxuu kaa rabaa dhaga furan. Haddaad markii hore waddada saa uga baxsanayd, inaad kitaabka maqashid oo soo noqotid. Haddaad waddadaa ku taagnaydna, waa un lagu sii, waxaa lay farasku isagoo ordayaa jeedalka lagu dhuftaa, waa ha sii karaaro, waa uun haddana lagu sii taraarsiinaya. Kitaabka in la maqlaa la rabaa oo laysdhiibo oo aan diinta lagu madax adagin. Wadaaci min fawqi siraad, waddada korkeeda qofka cidda kaaga yeedhaysaana waa waacidullaahi fii qalbi kulli mu'min. Waa waacid, waa mid kuwaaniya oo qof kastoo mu'mina qalbiga kaga jira. Qof kasta oo mu'mina Ilaahay wuxuu abuuray isagoo toosan oo nadiifa.
Innii khalaqtu cibaadii xunafaa fajtaalathum ashayaadiin. Dadkani way toosnaayeen. Fidrat Allaahi alatii fadala annaasa calayha. Markaa xumaan kasta oo uu samaynayo wuu gubtahanyoonayaa qofkii mu'minka ahaa. Wax yar hadduu sameeyo buuro dhaadheer oo ku soo dhacayay la tahay. Wuu sinaysanayaa. Markaa hore waa maqan yahay, waa maqiiqan yahay ee shahwadu sidato, laakiin markuu ka soo baxo baa murugo iyo welwel, naxdin, oohin, cabsi baa lagu abuurayaa. Waa maxay? Qofkan iimaan baa ku jira. Marka aad is aragto inaadan didayn oo aad didmo goysay, inaad didmo goysay oo inaad sinaysatid iyo inaad dadka dhacdid iyo inaad khamri cabtid midna aadan ka naxayn oo sasayn oo inna aadan jirdubaaxinayn, waad dhimatay. Laakiin inta baqdini kugu jirto xumaanba samee, inta baqdini kugu jirto waxbaa kuu nool. Dadka muttaqiinta ee almuttaqiin la yidhaahdaa Ilaahay way caasiyaan, laakiin maxay kaga duwan yihiin dadka? Way soo noqdaan. Ina aladiina ittaqow idaa masahum daa'ifun min ashaydaani tadakkaruu. Maxaa meeshaa laguu sheegay? Saddex shay baa laguu sheegay. Ina aladiina ittaqow, waxaa la yidhi dadkani waa muttaqiin. Idaa masahum daa'ifun min ashaydaan, inay Ilaahay caasiyeen baa la sheegay. Tadakaruu, inay soo noqdeen baa la sheegay. Waxaa markaa halkaa ka muuqdaa kitaabka kuu yeedhaya iyo fidrada qalbigan. Waacidullaahi fii qalbi kulli mu'min. Ibnu Taymiya wuxuu leeyahay waa alamru wannahyu, waa in waxna lagu farayo waxna laguu diidayo. Ninka qayila iminka haddaan tusaale usoo qaadano ee qaadyacunka ah ee ciyaalkiisiiyo baahan oo aan biil haysan oo korontadii haysan oo waxbarasho haysan oo ay xaaskii isku lakadan yihiin, wixii yaraa ayuu soo helay isagoo arkaya qaadka siinaya, qalbigiisa wuu ka og yahay sidani inay khaldan tahay, waxani inuu waxyeello yahay, inay ka munaasab ahayd carruurtaa in la koriyaa in la qayilo. Marka shareecaduna intaa uunbay ku leedahay, war waxa naftaadii ka soo booday wuu ku dhibayaa, waxba kuma tarayee, iska daa. Waxyaabo badanoo waxaa jira leeyahay alwaasic adabci, oo dabci ahaan baynu u diidnaa, nusuustuna xuduud kama soo goyso. Diintu iminka inaguma tidhaahdo war kaadida ha cabbina, war saxaradiinna ha cunina, maxaa laynoo odhan waaye? Dee dabcigaaba kuu diidan. Nusuusta waxaa loogu talagalay adiga iyo shahawaadkan kale inay idinkala xidho, laakiin waxa aan dabcigaagaba shahwo u ahayn dabcigaa loo daynayaa. Alwaasicu dabci kalwaasici sharci. Halkaa xadiisun baa jeclaa inaan idinku baraarujiyo. Wasala allahu wasalam calaa sayidina Maxamed.